Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa shirka wasiirada gaadiidka Carabta uga qayb galay magaalo xeebeedka Aliskandariya ee Masar. Shirka oo ahaa mid sanadkiiba mar ay yeeshaan wasiirada gaadiidka Carabta ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Akaademiyadda Culumta Gaadiidka oo hoos timaada Jaamacadda Carabta. Wasiirada gaadiidka Carabta ayaa shirka ka hor looga warbixiyey habka ay akaademiyadda u shaqayso, waxaana loo soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda dhigata akaademiyadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin arday Soomaali ah. Intaa kadib waxaa furmay kulanka wasiirada gaadiidka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayey sidii dowladaha Carabta u xoojin lahaayeen iskaashiga gaadiidka Carabta, iyadoo la soo jeediyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka. Waxaana soo jeedintaasi kalsooni u muujiyey wasiirka, isagoo sheegay in mar weliba dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga walaalahooda reer Falastiin. Waxaana sidaasi awgeed shirka lagu go'aamiyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka. Dhanka kale, wasiirka ayaa shir gaar ah la yeeshay dhiggiisa Masar, isagoo kala hadlay xoojinta labada wasaaradood iyo soo celinta iskaashiga gaadiidka. Sidoo kale wasiirka ayaa la kulmay madaxweynaha Akaademiyadda Culumta Gaadiidka, isagoo ka codsaday in la siyaadsho deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan akaademiyadda iyo in wasaaradda loo soo diro koox farsamo oo ka caawiso dejinta siyaasadda gaadiidka.
Sanadkan, alxamdulilah, dad badan ayaa kasoo qayb galay, wasiiro badan oo ayaa kasoo qayb galay. Waxaa ka soo baxay shan shay oo muhiim ah iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Shantooda waxaa ugu horreeyey qodobka ah in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka dhaqaalihiisa in laga caawiyo. Nambarka labaad, dowladda Masar ayaa waxay soo codsatay in xafiis ay ka furtaan hay-adda IMO, inay ka furato xafiis. Dowladda Masar ayaa soo qadimtay oo tiri xafiiskaasi ayay rabaan inay Masar ka furtaan. Marka dowladaha Carabtana way ku raaceen. Tan saddexaad waxaa weeyaan in European Unionka, dowladaha Yurub, Midowga Yurub, hay-addiisa duulimaadka hawada shuruucdooda ay soo dejisteen qaar ka mid ah in la adopt gareeyey oo lagu raacay oo la yidhi ha lagu dhaqmo. Taasna mid aad iyo aad muhiim u ah ayay noo ahayd, in iyo iskaashiga dowladaha Carabta dhinaca gaadiidka iyo sidii loo horumarin lahaa. Intaas ayaa runtii ugu muhiimsanaa inta aan shirka ka soo baxay wasiirka gaadiidka ee dalka Masar, oo aan ku heshiinay in labada wadan aan bilowno sidii ay si dhab ah isaga kaashan lahaayeen dhinaca gaadiidka. Waxaan la kulannay madaxweynaha jaamacaddaasi oo naga ballan qaaday in ardayda Soomaaliyeed ee waddankeena jirta iyo in kor loo soo qaado waxbarashada dadka Soomaaliyeed ee dhinaca gaadiidka inuu nagala shaqaynayo.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa casuumaad gaar ah u sameeyey shan arday oo dhigata Akaademiyadda Culumta Gaadiidka, waxa uuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho, isagoo ku dhiirigeliyey inay yihiin mustaqbalka dalka. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Aliskandariya, Masar.